Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkii Badbaadi Bulshada oo bishiiba mar aan idiin soo diyaarin jirnay ee wacyigelinta caafimaadka ahaa. Mar walba waxaan kusoo qaadanaa qodobada aan isleenahay hadba bulshadeenna ayaa ka faa'iideysan karta. Maanta nasiib wanaag waxaa nala jooga Dr. Cabdirashiid Shire oo ah dhakhtar takhasus ku leh cudurrada beerka, cagaarshowga annaka aan u naqaano, laakiin afka Ingiriiskana lagu yiraahdo hepatitis. Yacni cagaarshow waxa badanaa waxaa waaye isbeddelka qofka midabka ku dhacaya, laakiin cudurkii ma aha. Annakase magac kale hadda asaa noo sheegi doona haddii magac kaleeta jiro. Cabdirashiid, kusoo dhawaa barnaamijka adiga oo aad u mahadsan.
Waa dhowahay Asli, adinka iyo barnaamijka Badbaadada Bulshada oo ku mahadsantihiin maanta inaad isu xasuubteen. Marka aad baan u dhowahay, aad baan u xiisanahay maanta inaan qayb ka qaato insha Allah fadhigan aan uga hadlayno mawduucaas aad muhiim u ah, gaar ahaan u ah ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamijkan anigaa inoo daadihinaya maanta oo magacayga waa Asli Aadan Ashkir oo waxaan ahay kalkaaliso caafimaad guud. Dadkan reer Minnesota badi waa iswada naqaanaa. Marka hore doctore, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo inaa adiga iyo bal isbaratiin, dhageystayaalka ay ku bartaan qofka aad tahay, waxbarashadaadii, khibradaadii. Waa ogahay hadde dhowr page ayay noqonaysaa, laakiin adigoo noo soo koobaya si ay ku ogaadaan maaragta qofka aad tahay.
Asli, su'aal fiican waaye. Way ku mahadsan yihiin maanta in dhegeystayaasheeda si fursada ay dhegeysanayaan. Saa u sheegtay, magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Shire. Dadka waxaan ahay runtii nasiib u yeeshay Soomaaliya uusan ka dhicin dagaalka sokeeye, ka baxay jaamacadihii, jaamacaddii ama faculty ka mid ahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka baxay kuliyadda waxbarashada Lafoole, qaybta biology-ga. Kadib markuu dagaalka dhacay, nasiib waxaan ku yeeshay inaan tegay Kenya, kadibna aan u gudbay England oo aan ku sameeyey masterska iyo PhD. Labaduba waxay la xiriireen cudurrada faafa oo waxa maanta aanu ka hadlaynaa. Inkastoo markaas shaqada xooggeeda ahayd qaybta parasiteska. Ilaa saa la socotid Asli, laftigaa ku jirtaa bahda caafimaadka, markaanu ka hadlayno cudurrada faafa, waxaa meesha yaalla waxay yihiin waa bacteria, viruses, parasites iyo kuwa la yihahdo fungi-ga. Qaybta aan ku takhasusay marka waa qaybta la xiriirta dhinaca parasiteska, waxaa aad loo yaqaanaa malaariyada. Kadib markaan kasoo dhamaystay waxbarashada England, waxaan usoo wareegay waddanka Mareykanka. Waxaan tegay markii ugu horreysay jaamacadda ku taalla Iowa iyo University of Iowa ee ku taalla Iowa City, oo aan joogay qiyaastii sanad iyo bar. Markii dambe waxaan usoo wareegay institution ku yaalla Rochester la yihahdo Mayo Clinic, oo aan joogay muddo xoogaa ah, gaaraysa 9 sano iyo xoogaa. Waana meesha intaan joogay aan aad uga shaqeeyey hawsha maanta aanu ka hadlayno oo la xiriira cudurrada ku dhaca beerka, gaar ahaan hepatitiska. Markii dambe waxaan u wareegay jaamacad ku taalla Sacuudiga. Dhowrkii sano u dambeysana waxaan hawl ka wadaa institution ku yaalla Garowe oo lama xiriira hepatitiska, laakiin wuxuu la xiriiraa weli dhinacii science-ka, khaasatan xagga geneticska. Marka maanta waxay tahay runtii sharaf in aan soo laabto oo aan ka sheekeyno shaqadii aan ka qabanay intaan joognay Mayo, oo ay nala qabteen dad badan oo ay ka mid yihiin khubaro Soomaali ah. Marka haddii aan ku koobay xogteeda waa intaas. Marka waxaan sugaynaa insha Allah inaan usii galno barnaamijka insha Allah qeybihiisa kaleeto. Laakiin Cabdirashiid oo kooban waa intaas oo kasoo bilaabatay kuliyadda Lafoole ilaa haddana hawshiisa ay sii socoto.
Aad iyo aad maaragta waxaa isku soo urursatay khibrad iyo waxbarasho aad iyo aad u badan. Maasha Allah, cilmigaada naafaca Allah kaaga dhigo. Marka haddaan u galno cudurkan hepatitiska ama cagaarshowga ama cuduradan ku dhaco beerka, bal wax nooga sheeg intay u qaybsamaan, imisaan u qaybin karnaa? Marba waxbaan maqalnaa annaka, waxaa maqalnaa mar B aa maqalnaa, mar C waa maqalnay, mar A aa maqalnaa, mar waxaa maqalnaa kansarka beerka. Marka xoogaa yar adigoo ma aragtay Na fahamsii bal.
Waa su-aal fiican. Markaan ka hadlayno, Asli, ereyga hepatitis wuxuu fasirayaa waa inflammation ku dhacay unugyada la xiriira beerka, hepatic cellski. Marka waa taas marka magaca la siiyey. Haddii marka la fiiriyo inflammation oo sidii wuxuu u muuqdaa, ilaan meesha waxaa ka dhacaya xoogaa dagaal ah. Markii uu viruska soo weeraro unugyadii beerka, waxaa markiiba imaanaya unugyadii la difaacayay. Marka dagaalkaas dhexdooda, marka meesha waxay noqonaysaa dee meel sidii inay hurayso oo kale tahay. Marka calaa ayati xaal, magaca wuxuu ku xiriirsan yahay waa sidaas, waa inflammation ku yimid unugyadii beerka. Haddii marka la fiiriyo hepatitiska, Asli, qaarkoodna waxaa keena oo maanta aan aad uga hadlino, anaa hadda xusay, viruses way ka mid yihiin kuwaan ugu yeernay hepatitis A, B, C, D iyo E. Waxaa kaloo jira laftigooda oo aan rabnaa inaan dadku ay dareemaan in marar uu ku imaan karo beerkii hepatitiskii, kaasoo ay keenaan maadooyin kaleeto aan ahayn virusaskii. Waxaa tusaalahaan ka mid ah alcoholka. Dadka haddii ay alcoholka cabaan oo ay muddo cabaan, beerka waxaa ku imaanaya inflammationkaas ama hepatitiskii. Ugu dambeyntina wuxuu keeni karaa laftigiisa khatar la mid ah khatartay keeni karaan virusaska. Haddii marka aan usoo noqono viruseskan, Asli, waxaan ugu yeernay A iyo B iyo C iyo D iyo E. Sababta macnaha loogu bixiyey magacyada wax kale ma ahan, waxaa la fiiriyey ama macnaha of course magac waxaa la fiiriyey hepatitiskii oo kii guud ahaa, laakiin marka la kala saarayo oo laleeyahay A iyo B iyo C iyo D E, wax kale maaha, waxaa la eegay maadada ku jirta cellkooda oo ah genetic material. Ilaa waa la socotaa, Asliye, wax walba oo nool waxay ka macnaha ka yimaadeen unug. Unuga dhexdiisa oo meesha la yiraahdo nucleuska ama bu'da waxaa ku jirta chromosomeski oo ah DNA. In some cases haddaanu ka hadlayno viruseskan waa RNA. Marka haddaad fiirisid A-da, C-da, D-da iyo E-da, intaba waxay yihiin waa RNA viruses. Waxaa keliya DNA viruska ah hepatitis B-ga. Markii marka la kala saaray, waxaa loo kala saaray iyadoo la eegayo noocyada macnaha genetic materialka ay wataan. Waxaa kaloo dabcan jira difference u dhexeeya marka la fiiriyo xitaa DNA la fiiriyo ama RNA aan hadda ka hadlaynay. Marka taas waa midda ee lagu kala saaro. Waxaa kaloo xitaa lagu kala saaro, Asliye, sida marka ay imaanayso transmissionka ama la gudbinayo, habka macnaha loo gudbiyo oo aan hadhow aan ka hadli doono. Marka haddii aan fududeyno, waa viruses ku dhaca meel kale kuma dhacaan ee ku dhacaan beerka. Waana sababta loo yiri hepatitis A, B, C, whatever. Haddii qofka marka uu qaado infectionka, ama ha ku soo galo afka ama si kale ha ku soo galo, viruskii ugu dambeynta wuxuu raadsanaya, uu degaya, ku koraya unugyadii beerka. Waana sababta marka loo yiri maaragtay hepatitis. Marka intaas waa inta yaroo kooban oo kala saaraysa noocyada ay kala yihiin iyadoo loo eegayo genetic materialka ku jira unugooda iyo sidoo kaleeto iyadoo la fiirinayo habkooda markay noqoto gudbinta.
Waa arrin aad iyo aad aad noo fahamsiisay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan hadda aniga fahmay in viruseska beerka ku dhaca shan inay yihiin. Shantaasna alifbeetadii oo kale lagu magacaabay. Annaga badanaa Soomaalida waxaa aan u maqalnaa B iyo C, labadaasaa badanaa maqalnaa. Laakiin hadda waxaa noo sheegtay A, B, C iyo D inay yihiin shan qeybood inay u kala baxaan. Marka cudurkanayta cagaarshowga la dhaho, guud ahaan haddii cudurrada kale loo eego oo dunida ka dhaca, sidee badidiisa intay la eg tahay? Iyo gobolkeennan Minnesota koley oo cilmi baaris ah ka samaysa, haddii aad Mayo Clinic joogtay, waa ogtihiin, ma aragtay gobolkeennan xaaladiisa siday tahay, wax yar tirakoobka yacni manoo dul mari kartaa? Waxaa kaloo rabay halkan inaan in yar caddeeyo virus. Dadkeena annaga hadal uma lihin, jeermis un baan dhahnaa. Marka jeermisyaalkiyaa magac leh iyagaa marka virus iyo bacteria iyo parasite iyo fungi u kala baxa.
Waa sax. Markaad fiirisid shanta nooc, waxaad arkaysaa haddii aan waxay dul istaagna, Asliye, marka la gudbinayo labada Midka ah A-da iyo midka E-da ah, labaduba habka ay maraan gudbinta waxay tahay haddii qof qaba infectionka qaba uu saxaroodo, kadib markii uu isnadiifiyey ama hawsha uu iska dhamaystirtay, haddii uusan farihiisa si fiican u dhaqin, kadib markaas uu u fariisto inuu cuno cuno, qofkaas isaga ah dadka la cunayo cunadaas halis bay ugu jiraan inay qaadaan infectionkii. Marka runtii aan Asli aan dib u fiirino, waad arkaysaa waagii aan joognay Soomaaliya, waxay inta badan ahayd in caadi in aanu inta faraha dhaqano, aanu gacmaha ku cunno, isla cunno.
Islana
Waxaa dhici karta sometimes markaan faraha dhaqanayno keliya inaan haysano fara yaro biyo ah, laakiin inaan haysan saabuun ama xataa si fiican aan lagu dhaqin saabuuntii. Marka waxaan aad u aaminsanahay labadaas markay aad u faaqaayeen, waan isleeyahay halkay yihiin wax ku badan dadka Soomaalida oo Soomaaliya jooga. Habka ugu badan wuxuu ahaa hab noocaas ah oo dee aan u qaadnay onagii aanu si siinay. Saan sheegana, A-da iyo E-da marinkooda wuxuu yahay qofkii uu soo raacay viruskii saxaradii. Haddii marka aan si fiican looga laysaga nadiifin, waxay noqonaysaa qofkii inuu qaado. Marka laakiin haddii aad fiirisid A-da, isaga wuxuu leeyahay nasiib wanaag, wuxuu leeyahay tallaal oo qofka waa laga tallaali karaa. Laakiin labada marka la fiiriyo, Asli, haddii ay dadku qaadaan, waxaa dhici karta qofka yes wuu yara xanuunsanaya maalmaha hore ama usbuucyada hore, laakiin kadib marka uu ka raysto daalkii iyo maybe hadday kusoo baxdo indhihii cagaaranaya iyo wax la mid ah, jirka qofku iska difaaci karaa. Marka labadooda waxaa arkaysaa khatartooda ma sii buurna. Haddii laakiin qofka uu yahay immunocompromised, iyadu way ka duwan tahay immune system.
Yacni qof oo tabar lahayn oo tabarkiisa yar, difaaca jirkiisa
uusan fiicnayn, way ka duwan tahay in uu dhibaato u geysto. Haddaad fiiriso B-da iyo C-da, labadaas waxaa lagu kala qaadaa qof haddii ay soo gaaraan dheecaan ka yimid qof qaba jiradii. Markaan dheecaan leenahay, waxaan ka wadnaa ama dhiig ama semen iyo wixii la xiriira, xitaa ku dartaa saliva.
Caanaha naaska hooyada.
Macnaha hooyada macnaha maaragtay, midda ugu daran waxay tahay Asli, hepatitis B haddii hooyada qabto, cunugna ay sido, ay uur leedahay, waxaa jira waxa lagu yeerno vertical transmission oo way siinaysa. Kan kalena dadka siinaya waa horizontal, macnaha maaragtay dadka ee isku daaranaya. Marka midda weyn aan rabo inaan aadka aan u sheegno, Asliya, waxay tahay dadka inay dareemaan, maadaama dheecaanada lagu kala qaado labadaas aan ku hadlayna, B-da iyo C-da, waa laba runtii khatar ah oo aanu xitaa aragnay, study-ga ka sameynay, meye ka sameynay, siday ugu badan yihiin bulshada Soomaaliya. Laakiin waxyaalaha u baahana waxay tahay inaanu iska ilaalino in uuna soo gaaro dhiig ama gubin iyo in aanu la galmoono qof macnaha hadda aan ahayn qofkii aad qabtay. Waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan xusno, B-da wuxuu ku fiican yahay oo sida uga fiican yahay, wuxuu leeyahay tallaal. Haddii qofka uusan ku dhicin oo marka la baaro, ileen marka la baarayo, Asliga, oo qofka dhiiggiisa la fiirinayo, waxaan isticmaalnaa markers kala duwan. Mid ka mid a marka wuxuu noo sheegi karaa qofka haddii uu yahay maaragtay negative yahay, inuusan qofka uusan weli ku dhicin. Qofka marka isaga ah waa qofka ku habboon in la siiyo tallaalka. Marka tallaalka balba si loo siin karaa, adiga wuxuu socon karaa ama laba doos ama saddex doos ilaa 6 bilood socon karaa. 6 bilood kadib markuu qofka dhammaysto, wuxuu helayaa protectionkii ama difaaci. Sida isagana si xumo tallaal ma laha. Laakiin labadooda laftigooda waxaan rabnaa inaan dilaasino bulshada dhegeysanaysa. Sa haddaa u sheegnay A-da iyo E-da in dadka qaar uu ka bixi karo oo iska celin karaan, ku dhow iska celin karaan. Dad badan oo ka mid ah ku dhaco B-da ayagoo aan ogeyn uu ka baxa oo uu iska celiyo, iska difaaceen. Laakiin hadhow dambe marka aan baarno, waxaan heli karnaa marker noo sheegaya dadkaas iyaga ah inay la kulmeen virus.
Hadda ka hor.
Hadda kahor la kulmeen, exactly, laakiin iska celiyeen. Sida laftigiisa sidoo kaleeto wuu noo sheegaya anaa marker isticmaalo qofkan wuu la kulmay, wuu ka baxay, laakiin dad buu ku haraa oo uusan ka bixi karin.
Markaad fiirisna, Asliye, waxaan nahanaa 6da bilood ugu horeysa, markaanu ka hadlay specific kuwan hadda B da, C da, qofka wuxuu ku jiraa xilliga acute, bahalka weli cusub yahay. Haddii marka jirka intaa uu bahalka iska celi waayo, haddii ila dhaafto 6 bilood, wuxuu galayaa phase-kii ah chronic-ga. Marka dadka iyaga, Asli, oo dadka ugu dambeynta halista ugu jira haddii daawooyin qaadan in beerka uu soo dhaco. Marka beerkana runtii markaad fiiriso wuxuu ku fiican yahay waa organ ah resilient, macnaha wuxuu leeyahay adkaysi aad u fiican. Waxaad arkaysaa qofka inuu gaaro meesha u dambeysay oo ah inuu soo baxo cirrhosiskii, inuu beerka noqdo damaging ama kansarkii. Waxaan ka hadlaynaa maybe 20 years, maybe even 30 years. Marka beerka wuxuu yahay, saa u sheego, waa organ adkaysi leh. Intaasaa iska celinaya even though infectionkii meesha uu joogo. Marka inta badanna waxaad arkaysaa marka la gaaro stageka ama la fiiriyo stagekaas qofku noqonaa chronic. Waxaa moodaa caruurta markay yaryihiin hadduu ku dhaco ee 5 sano iyo wixii ka hooseysa, isixuu maadaama weli ay ciyaal yihiin ama aysan difaac badan haysan, iyaga inay galaan stage chronic u fududahay. Marka intooda badan haddii yaraan uu ku dhaco qofka, wuxuu gudbaa stage chronic. Laakiin dadka adultska oo difaacoodu yaro fiican yahay, markii uu ku dhaco in badan xitaa ma dareemaan, uu ka baxa iyo waxba aan dareeyo, laakiin hadhow dambe lagu garan karo saan kuu sheegay marka la fiiriyo dhiigooda. Marka dadka waxaan rabnaa inaan ogaano labada virusba marka la fiiriyo bulshadana Soomaaliyeed way ku badan yihiin, midkaan ka hadlayna B-da iyo kan aan ka hadlayna C-da. Markii aan Mayo shaqada wadnay, dadka, Asli, aadka u yimid oo jirada qabay markaan fiiriyey waxay u badnaayeen dadkii reer magaalka ah. Waxaan ka wadaa dadkii haystay ee magaalo joogay ee tegi karaan farmashiye. Asli waxaa xasuustaa waagii haddaad dib u fiiriysid sitimeeyada horaantoodii, toddobaatameyadii, lixdameeyadii, qofka haddii hargab ku dhaco wuxuu tagi jiray, xasuustaa, farmashiyaha tagi. Waa tii ma xasuustaa inta la kulay xogaa yar mataqaana antibiotic ah oo la isticmaalayo syringes, waxaas dhalada ahaa.
Vialka kuwa ku jira.
Iyo maxaa kula taqaan needlekii birta ahaa oo inta la kululay, ma xasuustaa, qofka markiiba loo gelinayo. Waxaan is leeyahay marar badan dadkaas iyaga ah marka la kulay waxaa la isku haystaa heerkulka biyaha.
Ma dili karaa?
Ma dili karaa viruskii? Muddada lagu hayay muddo fiican ma taha. Marka dad badan oo reer magaal ahaa oo access u helay inay tegi jireen farmashiye, waa dad badan aan ku aragnay nasiib xumo inuu ku dhacay infection. Waxaa kaloo jirta, aad la socotaa, wixii ka horeysay 92dii dhiigga marka dadka la siinayo ma baari jiray hepatitis B D C. Marka in badan oo aan Soomaaliya waxaan qabnaa in isbitaalka hadday qaateen blood transfusion aan laga fiirin inuu ku dhacay. Beeri laga xiiran jiray, sidoo kale sakiin maaragtay isku xiri jiray haddii la rabo alaalo.
Marmar uu qofka sarmo uu
Way sarmi kartaa qofka hadda lagu isticmaalaya wixiga iyo xitaa laftigeeda. Waxay ogaataa, Asli, dadka haddii ay qabaan oo la wada nool yahay waxba isgaari kara. Marka waxaasoo dhan waxay ahay runtii waxyaalaha aan is leenahay dadkeenna way anaa ku keentay. Waxyaalaha yaab kalaa waxay tahay studygaa ka Mayo ka sameynay 2010kii ilaa 12kii, waxaad arkaysaa dadka aanu baarnay oo Soomaalida ah 50% macnaha waa kala bar virus way soo arkeen. Macnaha macnaha waxay tahay labada qof uu kusoo maray dadkaas waayadii hore soo anaha Soomaaliya soo deganaa, mid ka mid ah mascuul uu soo arkay. Sida wuu ka yaraa isaga, laakiin haddana markaad fiirisid khatarta, Asliga, waxaad arkaysaa oo dadkeena oo studygeena ay muujisay waxay tahay midka inta badan dadkeena dilay oo ku rida liver cancerka wuxuu yahay hepatitis C. Haddii aan usoo noqon xitaa laftigooda, haddii aniga ka hadalnay A-da iyo B-da, noocyada uu kala leeyahay hepatitiska, xitaa, Asliye, midwalba gudihiisa wuxuu leeyahay baha gaara. Hadda B-da wuxuu leeyahay ilaa sideed aan ugu yeerno subgenotypes. C-da ilaa lix uu leeyahay. Marka B-da waxaan isticmaalnaa letters, xarfaha A ilaa iyo H, halka la isticmaalo numbers la isticmaalo hepatitis C. Hepatitis C waagi markaa Mayo aan joognay aanu soolada fiilinay, waxaa aad ugu badnaa genotype-ka la yihahdo 3 iyo midka la yihahdo 4. Waqtigaas isaga ah Labadaas waxaa lagu yeeri jiray kuwa la yidhaahdo in la daaweeyo way adag yihiin. Waxaan dhihi jirnaa waa hard to treat genotypes markii la eego daawooyinkii waagaa jiray. Laakiin nasiib wanaag, daawooyinkii ka dambeeyey oo soo baxay hadda waxay noqdeen kulli inay si fiican u daaweyn karaan. B-dana, Asli, wuxuu waxaa leeyahay sidan uu B-da uga duwan yahay asaga, qofka haddii daawada ay u shaqayso oo uu gaaray stageka aan dhahno maaragtay inuu macnaha gaaray inuu daawadii si fiican ugu jawaabay jirkiisa u jawaabay, wuxuu noqonayaa negative. Qofka isagaa marka xitaa wuxuu gaari karaa stage, Asli, gebi ahaanba Laga waayo, ha.
laga waayo.
Macnaha isaga wuxuu leeyahay cure, macnaha waa daaweyn kartaa. Halka receptor dadka chronic uu haya hepatitis B-ga, asaga approachkeeda waa lifetime. Qofku waa inuu ku noolaadaa maaragtay pills uu qaadanayo. Waayadii hore macnaha weliba hadda waxaa jira kiniiniyada qofkii qaadanayo oo xawanaya isaga maaragtay itaankiisa macnaha way adagtahay, waa way joogaya, lama daaweyn karo. Hadda xitaa marka adduunka wax ka socda, Asliga, dadaala ah, haddii aan dadka wada daaweyno oo aanu qof walba mataqaanaa hepatitis C qaba aan daawo siino, waxaa la gaari karaa stage la yidhaahdo we completely eradicated infection. Laakiin waxay u baahan tahay wadamada qaarkood ee aan ugu yeerno low to middle income, macnaha aragtay ma haystaan.
Qaali wey daawada.
Daawada qaali, marka ma haystaan facility ay ku heli lahaayeen daawooyinka. Marka waxaa dhici karta inay iyaga ku yara adkaato dadka ayaga si maaragtay looga saaro. Laakiin isagaasaa sheegay sida haddii daawada qofku u shaqayso wuu ka baxaya. B-das unfortunately wuxuu noqonayaa mid qofka ilaa intuu nool yahay uu la tacaala. Laakiin nasiib wanaag hadduu kiniiniga la siiyo maalintii qaato, xaddigii viruska uu wareegayay mar walba wuxuu noqonayaa mid hoose, qofkii dhibaato kuma keenayo. Marka runtii waa arrimo aad muhiim ah dadkeena inay dareemaan. Inta maanta haddaan u sheegayno oo daawanaysa barnaamijka keliya waxay tahay inaan u ifino muhiimadda uu leeyahay infectionskan, oo marka aanu ka rabno si gaara insha Allah qof walba inuu la xiriiro dhakhtarkiisa ama qofka siiya adeegiisa caafimaadka siiyo. Waxyaalaha marka, Asliga, aan runtii aad ugu baahan inaanu ka taxaddarro ka tahay dadkeena see u siin lahayn wacyigelintaas ama dhiirigelintaas inaan la fadhiistaan dhakhtarkooda oo yidhaahdaan halaynaga baaro inaan qabno hepatitis B ama C. Maxaa yeele haddii aysan qabin, alxamdulillah ma qabaan, laakiin haddii ay qabaan oo horey loo ogaado, Asliya, waa ogtahay faa'iidada ay leedahay.
Ah, sax.
Macnaha xitaa fursadaha lagu daaweyn karo Waxa uu qabsan karo exactly kulli sahlanaanaysa.
ayaa sahlanaanaya.
Marka, Asli, waa shakad saa u dheer oo runtii xiisa leh, dadka u baahan yihiin inay dareemaan muhiimadda ku fadhido.
Wallaahi hadda inta aan kaa dhageystay waxa weeyaan isagoo shan nooc ah ayuu haddana kala sahlan yahay, oo waxaa tiri A-da iyo E-da waa isku dariiqa loo qaadaa iyaga, waa dariiqa waxa adiga afkaaga gala, gacantaada iyo afkaaga, waxaana gudbin kara qofka qabo oo aan taxadarin. Kasoo qaad qofka hadduu yahay qof cuntada reerka u kariya oo kale, ama food handling, khudaaraa gogoysay oo kale, khudaartaa gogoysay hataa iyadoo ceeriin ah ama fruits ayaa la cunaa. Haddaadan faraha si fiican isaga soo xalin adigoo xanuunkii qabay, intii khudaartaas cunta maalintaas, marka cudurkii waa i qaadayaan. Ka kale laakiin isaga waxaa lagu gudbayaa tiri xagga dheecaanka jirka, dhiig ha noqdo, ha noqdo ma aragtay galmada ha noqoto. Horta arrinta naaska hooyada, caanaha hooyada soo laguma lama hubo.
Iyada Aad markaa fiirisid Macnaha aniga aad uma arag, laakiin kuwa kale taa runtii ka khatarsan.
dariiqaas haa.
Weliba hooyada marka uurka leedahay, cunuga caloosha ku jira hadday qabto chronic hepatitis B infection, most likely uma siinaysaa. Laakiin adduunka aan joogno wuxuu ku fiican yahay, Asli, hooyadii uurka ku jirto waqtigii uurka lahayd Waa lala socdaa.
Aa loo aaday.
Waxay helaysaa antenatal carekaas markii ay dhasho.
Markiiba haa.
Cunuga markiiba waxaa la siinayaa talaal baa la siinayaa, xitaa marar waxaa jirta in la siiyo xataa additional mataqaanaa antibodies markiiba cunuga loogu difaaco. Inta badan alxamdulilah waa laga difaaca. Asli, waxaan rabaa inaan xeran ku laabto point aad samaysay oo la xiriirta dadka raashinka sameeya. Asliga, maaha oo keliya dadkaas inaan ka hadlayno dadkii guriga joogay Wax karinaya. Markaan marar fiiriyo maqaayadaha asna aanu tagno, gaar ahaan kuweena Soomaalida, waxyaalaha aan isweydiiyo waxay tahay runtii qofkaas maqaayadda ka shaqeeya oo ka ah waiterka, ma marsiinay in uu Baaritaankii loo baaray, in soo baaray, iska soo baaray infectionskan la gudbin karo.
Baaritaankii.
Ma sameyn marsiin? Waa su-aal inoo taagan. Waxaa kaloo laftigeeda muhiim ah, markaad tagtid maqaayado badan waxaad arkaysaa oo aad loogu macnaha loogu celiyaa, si fiican loogu qoraa musqusha gudaheeda, inta aadan ku noqon shaqadii Hubi inaad farahaaga si fiican u dhaqdo.
Faraxana.
Wax kalema waxaa la rabaa dadka loo adeegayo oo customerska ah waa inaan ilaalinaa caafimaadka, ilaa markay ku imaanayaan meesha uma imaan inay ku jiradaan, wuxuu u yimaadeen meeshaada inay ku raaxaystaan, cunno fiicanna ka helaan. Marka waxyaalaha runtii xaggaas waxaa arkaysaa in loo baahnaan doono public health culus maaragtay inuu jiro oo xakameyn karaa ama xataa la socon karaa dadkaas iyaga ah oo shaqada qabanaya.
Xooga
Waa hor inoo taala, weliba markaad fiirisid aad ugu taala dadkeena joog wadankii joogo, maxaa yeelay meelo badan oo ka mid ah even xataa iyagu rabi lahaa asligii inay sameeyaan baaritaankaas, waxaa dhici karta inaysan u suuroodi karin oo aysan haysan facility loogu talagalay. Marka waxay noqonaysaa un in Ilaahay la iska tala saarto.
Ama hadda adduunkan hadda anaka aan joogno waxay leeyihiin shuruucay leeyihiin. Qofka la yiraahdo food handler, dadka weli khaasatan maqaayadaha ka shaqeeya, waa ruleka waxaa umaleynaya wadankan inuu yahay in lasoo baaro oo la hubsado qofkaasayta inuu yahay qof caafimaadka qaba, cuduradaas lagu gudbin karo xagga cuntada. Marka haddaan usoo noqono arrintan cagaarshowga, dunida siday ku tahay, gobolkeenana siduu ku yahay?
Macnaha waxaad arkaysaa adduunka markaad fiiriso labadaba, waxaad ka hadlaysaa dad aad u fara badan macnahaba sanadku dhinta. Waxaan filayaa sida haddaanan marka u dambeysa aan fiirinayo literatureka, qiyaastii dadka ku dhaca oo chronic sanad walba adduunka waxay marayaan 350 milyan. Kan kale inuu yahay bid waxaan jeclaan inuu yahay 150 milyan, laakiin dadka haddaysan Macnaha siiga badan, macnaha xasuusteeda haddaanan qaldanayn dadka.
Yacni siigaa badan.
Laakiin waxaa adduunka hadda aan joogno wuxuu ku fiican yihiin qofkii waa lala socdaa oo mar walba waxaa lagu hayaa isha. Laakiin innaga waxaan rabnaa isha waxaa la socda waxay tahay waa dhakhtarkiisii baan ka wada. Innaga marka dadkana Soomaalida waxyaalaha u baahanaa waxay tahay, weliba dadka jooga wadamada ay heli karaan inay helaan dhakhtar fiican oo ay u tegi karaan sanad walba ama xitaa 6 bilood walba u tegi karaan si loola socdo. Asli waxaan rabaa inaan waxyar aan ku laabto point haddii aan ka hadlaynay oo la xiriira xagga hepatitis B-ga iyo gudbintiisa inay qayb ka tahay galmada. Marka waxyaalaha runtii aad muhiimka waxay tahay oo hadhow dambe xataa aanu ku xiri doono insha Allah dadka inay dareemaan, waxyaalaha u horeeya u baahnaa waxay tahay inaan isbaarno, waa iska fiirino cudurkan ma qabnaa mise ma qabno. Weliba waxaa aad ugu baahan asliye dadka isguursanaya. Markii aan joognay Mayo waan studygeena wadnay, aniga iyo Maso Jama, markii aan dadka Soomaalida aan si gaar u raadinaynay inaan wax ka baarno, aan u dirnay waraaqaha casuumaadda, way kasoo jawaabi waayeen. Markii dambe waxaan bilownay inaan la sheekeysano oo aan siino xoogaa yar ah education ku saabsan hepatitis si u fahmaan muhiimadda uu leeyahay. Inaan runtii fiirino Soomaalida asli wax kale maaha. Markii aan joogno Mayo, qaybta gastroenterology iyo hepatology dad badan Soomaaliya oo cudurkii qaba. Waxaa marka noo soo baxday, markaan eegnay literature-ka, inaan Soomaalida iyo hepatitis wax badan aan laga qorin. Marka taas waxay keentay inaan baaritaanka aan
Sameysaa.
Marka maalin waxaan xasuustaa markaan ku jirnay casharadaas, wiil baa ii yimid markaan dhamaynay oo dhalinyaro ah. Wuxuu ii sheegay sheeko runtii aad u ahayd xiiso. Wuxuu yidhi isagu wuu ogaa inuu infection qabo, weliba wuxuu qabo chronic hepatitis B, wuu guursanayay. Marka wuxuu akhriyey haddii xaaskiisa aysan qabin talaal la siiyo, difaac ay samaysato, infectionkiisa socon ka tiri, alxamdulilah.
Gabadhii uu guursanayay uu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Abaayo, waxaan qabaa infectionkaas oo lagu kala gudbiyo galmada, waan ku siin karo, laakiin waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan ku kaxeeyo dadka aan kuu geeyo, lagu baaro, kadibna haddii uusan kugu dhicin, dad uusan ku dhicin, uusan soo marin jirkooda, waad ka faa'iidaysan kartaa talaalka lagu talaalo." Gabadhi dabcan way la yaabtay, laakiin nasiib wanaag way dhegeysatay taladiisa.
Maasha.
Way israaceen, waxay tageen dhakhtarkii, waa la baaray, jirkeeda buu soo maray BD. Bas waxaa la siiyey talaalkii. Marka muddada talaalka socday ilaa 6 bilood waxaa la sugaa la yiri, waxaa guurkiisa dhici. 6dii bilood baa gabadha waxaa loo dhameeyey waqtigeedii ee qaadatay talaaladii. Waxaa la tiri dhiiggeeda, waxaa soo baxday inay samayso difaaceed. Waa isguursadeen, maanta waxay isku hayaan dhowr ciyaar.
Maasha Allah.
Marka waxyaalaha loo baahan yahay.
Waa ilbaxnimaday ka mid tahay.
Absolutely. Asli, ceeb ma aha qofka maaragtay in uu u sheego xaaladiisa caafimaad, maxaa yeelay qof miskiin ah oo aan waxba galabsan inaad adiga aad jiro siiso cadaalad maaha. Dhinaca kale, wiilasha keliya ma, xitaa gabdhaha laftigooda waa u baahan lahay in ay iyaga haddii xitaa ay wax isku og yihiin biilka waa inay u sheegaan. Marka waxaad arkaysa hadda adduunka hadda aan joogno, marka dadku maadaama uu wacyigelin fiican haystaan, Asliyen, waxay ka faa'iidaysteen screeningkaas. Haddii xitaa lagu sheegay oo uu yahay chronic yahay, waxaa jira daawooyin baa jira qofka la siin karo. Sidoo aniga kuu sheegay, gebi ahaan waa la daaweyn karaa, wuu baxayaa. Midase mar walba tahaan doonaa loadkii mid aad u hooseeyo qofku dareemayay, laakiin waa in taladii laga faa'iidaystaa. In badan waxaa oo noo tago Soomaaliya nasiib xumo, markaanu kula talinay waxaa laydinka baaro, waxay ku leeyihiin, "Maxaa baarista noogu daa, naga daa." Haddaa ku tira sababta maxay tahay, ay ku leeyihiin, "Inaan ogaado ma rabo." Waxaan ku doodnaa ku war heer dhegeys, haddii hadda adiga aadan ogaan baa ee dhacdo ilaa hadda waa qabtid, laakiin aad ogaatid 10 sano kadib maanta ugu markaas wax badan laguma qaban karo. Marka haddaad ogaatid waxay kuu fiican tahay adiga, maxaa yeelay waxaa haystaa fursado badan, ama in talaa lagu siiyo haddaadan qabin, ama haddaad qabtid in lagaa caawiyo sidii lagula tacaali lahaa si u geysan oo noloshaada caadiga socoto. Marka waa meelaha u baahana xitaa, Asliya, dadkeena inay dareemaan oo ka faa'iidaystaan daawanaya. Cayaar maaha inaan la xiriirno si joogto ah dhakhtarkeenna oo inoo ah primary care, maxaa yeelay si uu qofkana la socda. Waxaan aad u adkeynaa studygeena ee soo saartay, Asliye, in even xitaa providerska laftigooda markii aan u fiiriyo Soomaaliya, aan ku talinay in haddii aan hore looga baaray B iyo C In la baaro, ma garatay?
in la baaro.
Waa muhiim, maxaa yeelay dadkan markaan fiirnay studygeena, maadaama ay ka yimaadeen Sub-Saharan Africa oo ah meelaha adduunku u badan yahay, halis bay u yihiin inay soo qaadeen, welina uu ku jiro jirkoodii, iyagana dhibaato u geysan karo, dadka la noolna ay gaarsiin karaan. Marka inaan helno screeningkaas wuxuu yahay key.
Haa, waxa weeyaan marka dhakhaatiirta, marka qof kasta oo ka yimid wadamada xanuunkaas ku badan yahay, sida annaga hadda wadankeena oo kale oo endemic ama cudurrada joogtada uu ka mid yahay, sida TB oo kale, iyo in hadday arkaan ay iyaga u gartaan, ama qofka hadda na daawanayo ama Soomaalida na daawanaysay, adigaba dhakhtarkaada waa warsan kartaa, waa dhihi kartaa, "Waxaan rabaa in layga baaro xanuunkaas." Waxaa la yiraahdaa waddankaneeto waa inaa adiga advocate isku noqotaa. Adigaa la rabaa inaa wixii dan kuu ah aad dhakhtarkaada ula tagtid. Insurance aa leedahay, insurancekaadaa bixinaya, baaritaanka waa wax sahlan. Marka qofkii aan horay waxba loogu sheegin, lianna xanuunkanayto waxaan umalaynaa calaamado badan oo deg deg ah ma laha asaga uu qofka isku garto oo dhakhtar uu ugu tago, soo maha?
Maya, dhibka jira waxay tahay in badan dadka ku xitaa ma dareemaan. Kuwa dareema ay ku soo baxdo inay dhex cagaartaan, inay daal dareemaan, inay dareemaan lalabo, waa dadka at least markaas uu waa ku xun yahay. Laakiin in badan waxaa arkaysaa, Asliya, jirkoodii xitaa ay soo galay ma dareemayaan. Marka taas waa ay muhiim u tahay in mar walba aanu sameyno baaritaankaas, maxaa yeelay dhiig yar oo laga qaado qofka baa lagu ogaan karaa inuu ku soo maray, inuusan weligiis ku soo marin, inuu ku soo maray oo kaa baxay, inuu ku soo maray kugu jiro. Dadka saan hore u sheegay uusan soo marin bida, wuxuu leeyahay talaalkaas waa la siinayaa qofkaas, wuxuu helayaa protection oo ah alxamdulillah dhammaystiran. Xitaa markaas la soco, Asliya, maadaama labaduba ay yihiin Major risk factors for liver cancer. Waxaan ugu yeernaa talaalkaas la siiyo qofka laga siiyo inuusan ku dhicin hepatitis B viruska. Macnaheeda la soco, waa talaal xitaa qofkii ka difaacay kansarka u dhacaya beerka. Sida loo socod, maxaa yeelay hadduu B ka difaacay, macnaheedu waxay tahay kansarka beerka oo uu keenay hepatitis B qofka la soco Ilaah wuxuu ka siiyey difaac. Marka ciyaar maaha inaanu qaadano vaccinationka against hepatitis B virus.
Haddii qofka la ogaado inuusan cudurka soo marin, horta waddankan aniga waxaan ogahay caruurta yaryar markay dhashaan ayagoo cisbitaalkaba ka soo baxin, wuxuu ka mid yahay tallaalada la siiyo oo hepatitiska wuxuu ka mid yahay.
Marka saa u dhasho birth dose horaa laga siiyo.
uu dhasho Koowa horaa laga siiyaa.
Day zero.
Marka ilaa haddii uu jiro, dee ma ogi, waalid diido oo yiraahdo laigama siinayo.
Waxaan aaminsanahay inta badan.
Majority, laakiin caruurta waddankaa ku dhalato waa la siiyaa saddexda dose. Kan kalena bil labaad kabacdiyaa la siiyaa, kan kalena bisha saddexaadaa lagu siiyaa. Already wuu qabaa difaaca. Laakiin dadkeena waaweyninka ku yimi halkan oo haddaan isbaarno aan ogaano inaanan qabin wax difaac ah, cudurkiina una soo marin, adoo weyn tallaalka waa qaadan kartaa.
Absolute, sax baa.
Haa, dhakhtarkaada weydiiso, isagaa dhakhtarkia kula socodsiinayo. Meesha ilmaha 6da bilood loogu dhameynayo, adikaaga ilaa 6 bilood inuu qaataa laga yaabaa asagaa, laakiin dhakhtarkiyaa kaa dhaadhicinaya. Marka tallaalka waa dalban kartaa oo looga hortagayo. Hadda cudurka laga hortagayo waa cudurka beerka kansar u keeni lahaa. Waa inaan ogaano waa cudurka beerka kansar u keenayo. Kansarna waa taqaaniin, wax daawo ah ma laha.
Waa la tacaali karaa haddii horey loo ogaado asli, laakiin haddii meesha dadka qaar kuu sheegaya oo dhahayay isma baarayno. Nasiixo markaa meeya joogay wayna soo maray dad Soomaali ah aniga aan garanayo. Qaarkood ama looma sheegin, qaarkoodna waa loo sheegay, laakiin way fududaysteen. Asli, waad la socotaa, adigu joogi jiray Minnesota Department of Health, waad aragtay dadka markay yimaadaan oo ku yimaadaan refugeeska, cudurrada laga fiiriyo ka mid yahay B.
oo ka mid
Marka waxaan aaminsanahay markii aan studyga qoraynay datada waxaan fiirinay MDH-ka. Waad arkaysaa, inkastoo waagaas hadda ma aqaan inay bedeleen, dadku waxay isugu jamcin jireen Sub-Saharan Africa. Waxaan aad u raadin jirnay inaan helo subcategories oo gaar ahaan Soomaalida, laakiin markaad fiirisid dadka imaanaya Sub-Saharan waayadaas 90-meeyadii waxay u badnaayeen kaliya dad Soomaali ah. Dadda marka iyaga ah waa lagu sheegay inay qabaan hepatitis B, laakiin nasiib xumo dadkii markay yimaadaan waddanka way ku cusub yihiin. Waagaas iyada, Asli, dadkii waxaa u darnaa waxay tahay dee inay noloshii helaan. Macnaha waa kulli iyagoo macnaha qaar waxay dhigtay inaysan dareeminba muhiimadda ku fadhiya waxaa loo sheegay, qaar waxay dhigtay inaysan xasuusan, qaarna dee dantii kaletay ka raacdeen uga muhiimsan is leeyihiin noloshiina ala hagaajista. Laakiin dadkaas in badanoo ka mid ah, nasiib xumo, markii ay xanuunka dareemeen, stageka waxay marayeen u dambeeyey. Ilaahu naxariista, hadda kulligood waa xijaabteen, way xijaabteen. Marka wax kale maahna, waxaan u baahannahay midaas hadda aanu ka hadlayno oo screeningka. Haddii maanta dadkana dhegeysanaya ay ka qaadan lahaayeen waxyaalo macnaha nuxur ama muhiim ah sheekadeenna, haddii keliya ay qaataan screeningka, waxaan qabnaa waxaan gaarna guul weyn, ma garatay? Haddii markii lagu sheego ay qaataan talooyinka la siiyo. Asla waa aragtay dad badan Soomaaliya lala degan gobolka iyo meelo badan oo Mareykanka ka mid ah iyo adduunka kaleeto oo kasoo jeeda dee bulshadana Soomaalida. Waxyaalaha aan u baahana inaan ka korno waxaa ka mid ah, Asmiye, in talada dhakhtarka ama talada dadka providerska si aanu qaadano. Waxaad arkaysaa markii wax loo soo sheego oo guriga tago.
Xaafadda waxaa jooga takhaatiir badan fadhiya.
Ma loo baahna, ma loo baahna. Maxaa yeelay qofkii howsha yaqaana oo shaqadiisa waana ku qadarinaa. Haddii ay su'aalo ku siiyaan fiican oo is leedahay waxaad u baahan tahay dhakhtar kula noqo, ceeb ma aha. Laakiin haddii aad tiraahdo gebi ahaanba qaadan maayo dhakhtarkii tiisa, waxaan qaadanayaa talada ay siiyaan dadkii familiga iyo asxaabtii, lama baahna. In badan waxaan aragnay taladaas ay siiyo oo asliga qaldan waxay ku seegeen fursaddii lagu caawin lahaa markii qofkii uu isdhiibanaa.
Waa too late waay, haa, qosh laga Laga qaban.
Waxa looma qaban karo. Allah yarxam, Allah yarxam. Marka mid kaleeto maanta dadkana dhegeysanaya aan jecel lahay inay ka naga qaataa, Asli, waxay tahay Inaan talada u dayno dadka ay tahay shaqadooda. Haddana hadda qofkii caawiya oo dhaha su-aalahan bal weydii, haddii ku caawin karaa waa la ogolyahay, waa valid. Laakiin gebi ahaanba warkan eedaa la siiyey iyo adeer baa la siiyey iyo waxaas baa la siiyey oo saa ku noqday, saa ku noqday, inooma shaqeynayso. Qofka miskiinka oo la caawin lahaa baa waxaa la suujinaya fursadda muhiimka lagu caawin lahaa.
Ha, maya, qofka haddaa talo waa laisku leeyahay, laakiin taladaada ha noqoto mid sii xoojinaysa taladii takhtarka uu bixiyey, laakiin mid ka soo horjeeda oo qofkana gelinaysa, ma arag, tashwiish gelinaysa, oo wixii dhakhtarka usoo sheegay inuu ka shakiyo qofka, uu yiraahdo, "War sidaanaa la leeyahay oo hebelaa sidaa ahaa oo heblaayaa daawada qaadato sidaa ku noqotay," oo dadaa waxay ku leeyihiin isbitaalkaas meeshaas ku yaala qofkii gala kamaba soo baxaba, wuu ku dhintaa. Geerida waa ognahay, maaragta, waqtigeeday leedahay, cid soo hormarin karta malaha, cid dib u dhigi kartana malaha. Marka doctore
Sidii intaa ku gudubtaa halka iyada ah, nasiib xumo macnaha waxbaa ka jira. Sababta uga jira wax kala maahan, Asliya. Marka meesha uu tagayo, qofka tagayo wuxuu ku jiraa xaaladii Marka waxaa isku soo aaday fursadii hore aan misgaranay oo tirada badnaa iyo wax isku soo aaday markii u dambeysay waxba aan la qaban karin meesha tegey oo la yidhaahdo dee Ilaaha u naxariisto.
ugu dambeysa.
Marka eedda marka ma waxa iska leh provider base eedda anaga kule Ilaah ka sokow, inkastoo qadarta imaanayso? Jawaabta ay tahay, Asli, inaga ku lahaa. Marka intaanu cid eedeyn lahayd, aniga Asli waxaa nala habboon oo nala fiican inaan talooyinkana qaadano, aanu ka faa'iidaysano, maxaa yeelay waa danteena.
Insha Allah. Doctor, waxaan ka rabay hadda hal wax inaan ku weydiiyo oo ah bal wax calaamado ah uu qofka isku garan karo, waa dadka cudurka qaba, oo hadduu isku arko aan dhihi lahayn, "War dhakhtarkaaga aad," because annaga waxaa u badanahay calaamadaha qaar, waxyaaba xanuunada markaan isku aragno, inaan daawooyinkan over the counterka la dhaho oo cudurkana mask garayn kara, maaragtay, oo xoogaa dabooli kara oo kaa dhigi karaba inaad bogsato kale, inaan qaadano marka ugu horeyso. Oo xataa waxaan naqaanaa dad dawo qof kale loo soo qoray. Qofaa wuxuu leeyahay caloosha labolabo, cuntadii ma rabi, "War anaa kaniinkan ku ladnaaday oo la iisoo qoray, qaado." Taasoo hadda sidaa sheegaysa xanuunkii dib un u dhigaysa in la ogaado oo hawshiisa la galo unbay dib usii dhigaysaa. Marka calaamadaha aad dhihi lahayd, "War haddaa isku aragtaan, dhakhtarka markiiba u carara," maxaa ka mid ah?
Waa su-aal fiican waaye. Marka laba Asli aan u dhigno, mid aan u dhigno markii aanu ka hadlayo stageka qofkii uu ku dhacay infectionka uu keenay hepatitiska, viral hepatitiska. Weliba macnaha si gaar ah aan u fiirino hepatitis B da iyo C, maxay labadaas khatar ah. Waa aniga haddaan sheegnay in badan dadka, Asliye, waxba kuma soo baxaan, xitaa ma dareemaan.
Calaamado ma leh.
Ma dareemaan. Kuwooda uu ku soo baxo waxaa ka mid ah inay dareemaan daal, inay dareemaan lalabo, inay dareemaan mataqaana jaundice inuu ku dhaco iyo waxyaalo noocaas, ma garat? Markaas u baahan yahay inay dhakhtarka u tagaan oo la fiiriyo, si haddii la ogaado inuu yahay hepatitiskii infection uu keenay loola tacaalo oo loo caawiyo. Marka dadkaas iyaga ah waa taas. Midda kale laakiin, Asliyo, aad baxnaa khatartu waxay tahay markii qofkii uusan baaritaanka samayn, uusan ogaanin inuu qabo either chronic infection oo hepatitis B ama hepatitis C. Waa aniga sheegay waxay qaadataa 20 sano way qaadan kartaa, maadaama beerku uu yahay organ resilient adkaysiga. Waxaa dhici karta qofka markii markaas uu soo dhaco, ama xitaa dadka qaarkood intii loo sheegay ama way yaraysteen dhibkii ama way xaqireen, waxay dhaheen waxba nagama qaadi karo. Hadhow dambe kuwaas marka arrinta ay meeshu gaarto, Asliye, qofka waxaa dhumaya culayskii macnaha caloosha.
Miisaankiyaa ka dhacay.
Exact, miisaan ka dhacaya, qofku wuu dudubanaya, macnaha calooshaa soo bararaysa, macnaha daal baa badanaya, qofka daalkiisa baa badanaya.
Caloosha yacni biyo.
Macnaha ilaan beerkii la soco. Ha, exact, macnaha wuxuu noqdo decompensate, macnaha shaqadii wuu sii gabaya. Xataa marar xitaa xididada gudaha ku jira baa intay yara bararaan, waxaa dhici kara tan oo daliil dad xataa dhiig baa Ha, dhiig baa iska imaan karaa.
inuu dilaacaan.
Marka markaas marka la arko arrintu waa sii xumaat. Marka si waxaas Asli looga gaaro, maanta aniga muhiimadda aan rabnay aan dadka dareensiino waxay tahay War inta arrinta ay goorigoor tahay aanu ka faa'iidaysano, aanu qaadano screeningkeena. Haddii lanagu sheego inaan qabno hepatitiska, daawooyinkiisa aanu qaadano, talooyinka dhakhtarka aanu qaadano, aanu ka faa'iidaysano si aynu u gaarin heerka aan ka hadlayno. Haddii xitaa macnaha qofka markii loo sheegay, Asliyey, oo la geliyey maaragtay surveillance, waxaan ka wadaa dhakhtarkiisa ula soconaya 6dii bilood mar ama sanadkii mar, even haddii xitaa uu yimaado kasoo qaad kansarkii beerka, waa la tacaali karaa markii, ilaan maxaa qof baa lala soo tacaali bas. Laakiin haddii dii qof uusan waxba qabanaa, Asli, uu dee iska socday, marka arrinta ay gaarto inta hadda aan ka hadlayno, fursadaha qofka uu haysto lagula tacaali karo, lagu caawin karo ma. Marka dadka haddii maanta aanu tala siinayno, Asliye, inagoo hadda ka hadalnay waxyaalaha hadda aanu sheegno qofka iyo dadka ay fiirin karaan, laakiin ama wax isku arag ama ha isku arkay, waxaan u baahannahay dhakhtarka inaan la xiriirsiin dhaqsaha badan, lagaga baaro labada infection khatarta ah, B-da iyo C. Dan wixii ka soo baxa aad ku dhaqanta. Haddii lagaa waayo sida isaga talaal ma laha, lisuma talaal ma laha, laakiin B-da wuxuu leeyahay talaal. Haddii lagaa waayo, talaalka B-da qaad, ka faa'iidayso. Waa laga sheegay not only aad iska difaacaysa markaas infectionkaas oo B-da kuu keenay, laakiin waxaad iska difaacaysaa kansar ku dhaca beerka oo uu B-da keenay, ma garata? Marka waxay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dadka hadda daawanaya, bulshada daawanaysa iyo runtii ku badbaadi kara macnaha iyaga iyo qoysaskooda.
Marka kelmadda leyta Ingiriisiga ah ee screening waxa weeyaan baaritaan, inaa u tagtid dhakhtarkaada, inaa u tagtid oo lagaa baaro xanuunadaas. Marka waxaa kaleetoon islahaa qofaaba la baarayba, waa la ogaaday inuu qabo hepatitis B, family buu leeyahay, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay. Maxay tahay marka waxa la gudban inuu sameeyo si uu caa'iladiisa iyagana u ogaado haddii ay jiraan cid qabto, haddayna qabinna tallaabooyinkan aad noo sheegtay ee tallaalada ah si ay ugu dhaqaaqaan?
Horta Asli, waxaan ka hadlaynaa haddii bulshada hata ka sheekeynaysay, hadday degan yihiin kasoo qaad Maraykanka, gaar ahaan gobolka, haddii meesha ay caruur marayso, hooyada waxaan ku hubaa intii uurka ku jirto in laga baarayo hepatitis B. Macnaa waa laga baaraya, maxaa yeelay waxaa la tuhunsan yahay inuu yahay infection ay siin karto cunuga caloosha ku jira. Su-aashu waxay noqonaysaa marka haddii marka hooyadii laga helay B-da, waxay aad iyo aad ugu badan tahay odaygiina inuu qabo, maxaa yeelay wuxuu yahay waa sexually transmitted disease, macnaha labada qof oo isqaba way siin karaan. Xitaa marka la fiiriyo, Asliga, gudbinta hepatitis B viruska waxay 100 jeer ka fududahay, 100 jeer ka fududahay HIV AIDS-ka ka keena ka fududahay. Ninka xaaska wuxuu siin karaa sidaas, xaaskana saas ninka u siin karta. Marka ninkaas isaga ah oo nasiib xumo xaaskiisa lagu arkay, wuxuu u baahan yahay in dhakhtarkiisa bare ka tago oo isaga laftiisa baaritaan lagu sameeyo, talooyin la siiyo. Laakiin dadka weli aan guursan waa dadka runtii aan aad ugu talinayno, Asliye, inay ka faa'iidaystaan screenka. Xitaa dadka hadda is guursanaya, Asliye, waa muhiim macnaha in la yiraahdo halis baa. Hadda aniga gabadha u horeyso aan nala waa laga guursaday, alxamdulilah. Markii la guursanayay, wiilka guursanaya u sheegay, waxaan ku yidhi, waxaan u baahnaan doonaa inaan sameyno testingka hepatitis B, HIV, kadib markaas aan ka sheekeysano insha Allah inaanu agaasino guurkiinii. Labada way qaateen, labada way sameeyeen. Kadib baa waxaan bixinay blessingka. Alxamdulilah, maanta reer bay leeyihiin.
Maasha Allah.
Marka maanta haddii dadka ay tala qaadanayaan, weliba hooyooyinka dhegeysanaya, abayaasha dhegeysanaya, carruurtiina markay guurka gaaraan oo lasoo doono, innaga Soomaali haddana inta waxaan ku mashquulnaa waxyaalo kaleeto, ma garatay?
Aad.
Laakiin waxaa muhiim ah inaanu ka taxadarno caafimaadkii gabadha yar iyo wiilka dhalinyarada labadaba. Marka waa inaanu ku dadaalnaa inta aynan xaflad waxba agaasimin
caafimaadkooda in la hubsado.
Waa muhiim, iyaga dan u tahay, carruurta dhalaya dan u tahay, waxay kaloo dan u tahay qoyskooda.
Haddii xataa xanuun lagu arko, xanuunkaas si looga siraad kori karaa la helayaa.
Absolutely. Xataa waa aniga ka sheekeeyey wiil aroosa, aniga ka sheekeeyey ogaa inuu qabo, gabadhina wuu jeclaa, uu rabay inuusan gabadha macnaha uusan seegin. Si geesinimo leh buu ugu sheegay. Waana waxyaalaha runtii aniga aan aad ugu farxay wiilka isaga ah.
Maxaa yeelay waxaa dhici karta hadda halka naga daawanaya dad ogaa inay qabaan, laakiin qofkii ay guursanayaan u sheegin. Waana siko markaas qofkii maskiinka aad guursatay, haddii ninkuu qabay oo xaas buu siiyey, haddii xaaskii qabtana wixiisa ninkay siisay, waa xaqdaro looma bax. Macnaa haddii qof wax ku dhacay uu qabo, uu rabo inuu nolol samaysto, way furanta, wuu samayn karaa, laakiin waa inuu si run ah asliyay uu wajahaa oo dhakhtarka ula tashtaa, qofkii uu guursanayana la socodsiiya, si loo wada gaaro tala midaysan oo faa'iido u ah qoyskii la abuurayo. Marka waxyaalaha kaleeto aan rabno dadka inay kala dhex baxaan waxay tahay, asliyay, in de si daacad ah oo hufan mar walba inaanu uga taxadarno caafimaadkeenna iyo kan qoysaskeena.
Hadda waxaa laga yaabaa in laba qof oo isqabto, qof ka mid ah, waaba isqabaanba already, waa isqabaan, oo xanuunka lagu soo sheego, uu qofkii kaba xishoodaba inuu ama xaaskiisa u sheego ama xaaskiina ay odaygeedii u sheegto. Laakiin gobolkan ma jirtaa system ah haddii la ogaado, contact tracing waxa la yidhaahdo, maaragtay, in qofkaas laga helo xanuunka, sida hadda COVIDka oo kale, berigii COVIDka oo kale, in familiga oo dhan la raadin jiray? Halka gobolkan ma ka jirtaa arrintaas?
Ma umaleynayo inay ka jirto. Macnaha dadki wax markii loo sheego, waxaan filaya iyagaa loo daayaa de waxa ay samayn doonaan, laakiin innagay tahay waajib ina saaran, gaar ahaan dadka lagu sheegay in wixii qabaan, inay dad kale daacad u ahaadaan, ay u sheegaan oo ay ku dadaalaan inaysan qaadin. Dad badan waxaa arkaysaa, asli, wixii qarinaya. Aan qarintaa qarisay qof kaleetoo maskiin ah baad waxa u geysanaysaa dhibaato, cadaaladda ma ah.
Aad iyo aad, cudurradoo dhanaa sidaas wada. Doctore, wallaahi waxaa u malaynayaa barnaamijkii hadda gabagabadiisii aan soo gaarnay. Waxyaabo badanna waa ka hadalay, noocyada xanuunka waa ka hadalay, sida loo kala qaado waa ka hadalay. Waa maxay doorka ay ku leeyihiin bahda caafimaadka oo kale inuu cuduradan ay gudbaan? Ma jiraa door ay ku leeyihiin bahda caafimaadka, ama isbitaal aad tagtay ama clinic aad tagtay ama irbad lagugu muday? Maxay tahay doorka ay ku leeyihiin?
Way dhici kartaa asliya, maybe waqtiyo aad aad u yar in dadka ay ka qaadi karaan meesha ay tageen oo ay u raadsadeen in lagu daawashay. Laakiin waddanka hadda aan joogno, Maraykanka, aad iyo aad baa looga dadaalaa in qofkii uu isbitaalka u tegay inuu ka qaado. Hadday noqon lahayd shaqaalihii. Hadda innaga markaan meeyo joognay, waxaa lanagu qasbay inaanu sameyno baaritaanka hepatitis B-da, talaalka la qaato. Macnaha wax kale ma, waxaa la rabaa contact aad la yeelanaysa dadka waa in la hubaa adigii dhakhtarka ahaa oo meesha ka shaqaynayay. Aniga xoogii wuxuu dhinaca research, laakiin waxaa la rabaa qofkii inuusan dhibaato geysan. Sidoo kaleeto wixii la isticmaalayo oo agab ah, waxaa loo baahan yahay either inay yihiin kuwo markaa cusub ah hore loo isticmaalin, ama kuwa ah fully sterilized, aad macnaha rabta looga shaqeeyey oo la hubo inaysan bacteria karin.
Oo haddana qofka marka halkii qofba mid keliya loo isticmaalo oo la tuuro.
Of course, macnaha markii la taqaano withdrawal of salt, waa in macnaha meel la geliyaa.
Meel gaar buu leeyahay.
Laga shaqeeyaa, ma garatay? Marka dhiigga la siinayo waa lala socdaa. Dhiigga qofka la siinayo uu yahay dhiig lasoo hubiyey inuusan qabin any infectious disease oo ay ka mid tahay B, C, HIV, kulligood. Laakiin asli markaad fiirisid meesha adduunka aanu ka nimid, Soomaaliya, macnaha ma garan karo ilaa xad sida aanu aad isaga saarno xil in patient bill oo bukaanka ahaa, maskiinka ahaa, in uusan kala tegin meesha jiro kaleeto.
xanuun
Waxyaalaha u baahan in aanu aad uga taxadarno. Haddii dadku ay ku baraarugsan yihiin in xalka la keeno, waa fududahay. Macnaha haddii aad og tahay dadka ku yimaaday inaad ka ilaalisid waxaan iyo waxaan iyo waxaan, waxaad diyaarsanaysaa alaabtaadii oo loo baahnaa, oo qofkii uu ku yimaado keliya aad ka daawadaysid wixii loo baahnaa aad ka dageysid. Asli, intaanan iloobin, markaanu ka hadlaynay sheekadeena maanta, waxaan aad uga hadalnay, xoogga saarnay hepatitis B-ga iyo C-da. Waa anaga nira A, D, E iyada iyaga maaragtay inta badan qofku iska difaaca, waa ka baxaa. Mid kale waxaa jira ayna taaban oo la yidhahdo hepatitis D baa jira, oo asagana Wuu tun yahay, aad buu tun yahay asliya. D-da isaga wuxuu ku dhacaa oo keliya qof B qaba.
Qof B qabo.
Keliya ku dhaca, qof walba kuma dhici karo. Marka so halkaas waxay noqonaysaa marka qof qaba xataa hepatitis B oo ah chronic infection, asli waxaan u baahnaa laftigiisa inaan ka egno, aan ka baarno inuu qabo hepatitis D. Maxaa yeelay studieska hadda markaad fiirisid, waxaa soo baxday oo muuqata number aad u badan, aad u badan oo qaba chronic hepatitis B inay equally qabaan E D. Meesha waxaa yaalla co-infection. Wuuna xun yahay. Wuxuu ku xun yahay xataa muddada qofka uu ku gaarayo beertiisa inuu soo dhaco waa soo dhaqsata. Marka iyada laftiga waxaan u baahan nahay inaanu dadka baraarujino marka dhakhtarka u tagaan oo laga baaro hepatitis B iyo C, in haddii qofka lagu sheego B lagu sheego D-na in laga baaro.
D-na in laga baaro.
Ma garata wuxuu yahay waa anaasina waa
Laakiin tallaal ma laha kaa?
Waxa meesha talaala keliya waa A-da iyo B-da. Iyada hadda talaal baa la sameeyey cusub, laakiin waddanka China buu ka jira, adduun kale kama jiro. Laakiin universal waxaa hadda talaal leh oo ognahay waa A-da iyo B-da. Marka kaas D-da ah wuxuu u baahan yahay laftiisa D-da dadku inay ka taxadaraan, weliba kuwooda qaba chronic hepatitis B infection, maxaa yeelay in badan oo ka mid ah halis buu yahay. Waxaa kaloo iyada raba dadka inaan dareensiiyo, raalli ahaada dadka hadalkan ku badinay. Waxaa kaloo jira hepatitis B-ga asliga waqti ka mid ah waxaan ugu yeernaa wuxuu yahay occult, macnaha mid macnaha aragtay macnaha haddii ereyga aan fiiriyo midaayaro qarsoon buu yahay.
Qarsoon.
Ma fahamtay? Oo maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa dadka markay isbitaalka yimaadaan aanu fiirinayno markerska u horeeya oo noo sheega qofkan inuu qabo infectionka, asagoo kaas uu negative yahay baa waxaa qofka uu qabi karaa hepatitis B ah occult, yara qarsoon. Hab ugu fiican kaas lagu ogaado waxay tahay in beer fiiriyo, si gaara loo fiiriyo oo unugyadii beerka oo aan ahayn dee waa saddex histopathology-gana. Macnaha waxaanu ka hadlaynaa wixii la xiriira DNA iyo RNA ku jiraan buuda. Marka uu meesha jiro hepatitis B oo occult ah, waxaa dhacaysa DNA viruska in laga helayo outside of the nucleus. Marka waa in halkaas la tagaa, la fiiriyaa. Marka iyadoo waxay noqotaa wareeg ah. Marka taana waxaa jirta farsamooyin loo fiiriyo laftigeeda. Waa ku xidhan dadka inaan ku badino sheekada. Ayadana asli waxay u baahan tahay inaan maskaxda ku hayno inuu jiro occult hepatitis B infection. Kulli laakiin waxaa dadka ka shaafin kara waxay tahay haddii mar walba ay la xiriiraan dhakhtarkooda inay kala tustaan cuduradan ay keenaan viral hepatitis-ka iyo dadka marka xaaladda ay ku jiraan iyo waxa ay mustaqbalka noqon doonaan insha Allah. Haddii taa ay kala shaqaystaan dhakhtarkooda, wax weyn baan gaarnay maanta.
Hadda haddaan kusoo xirno, waxaa tiri hepatitiska midna waa kan viruska uu keeno, midna waxaa tiri khamriga ee la cabo. Hadda dhulkan aan nimi annaga khamri waaba naga xaaraan, laakiin dad cabo waa jiraan oo dadkeena ah. Maxaa u sheegi lahay?
Asli waa su'aal fiican. Marka aanu ka hadlayno non-viral hepatitiska, not only inay tahay alcoholka, xitaa marar waxaa soo gala daawooyinka la qaato. Waa la socotaa asli, meesha lagu burburiyo si looga faa'iidaysto waa beerka. Waxaa marka dhici karta marar xataa sun ay imaato oo beerkii dhaawacda oo ugu dambeynta keeni karto inuu yimaado hepatitis, cirrhosis, maybe cancer. Marka waxaan u baahnaa laftigeeda, waa nala socotaa asligeeda, daawooyinka qaarkood marka qofka la siiyo waad aragta waxaa la dhahaa soo laalaabta, waxaa si toos loo fiiriyaa beerkoodii inay xagaaran in kaleto. Marka waa in lagu baraarugaa taa laftigeeda. Waxaa kaloo jira kuwo kaleeto oo la xiriira dadka haddii day hilib uu fuulo, macnaha beerkiina waxaa fuulaysa Baruura fuulaysa.
Baruura fuule.
Marka marar waxaa jira hepatitis ama macnaha ama inflammation ku imaanaya habkaas oo asagana ugu dambeynta haddaan wax laga qaban khatartada ka hadlayno keeni kara. Maxaa yeelay maanta markaan waqti badan gelinay inaan ka sheekeynay viral hepatitis-ka, wax kale maaha, waxaan ognahay in uu halis ku yahay qofkii ku dhaco kansar ku dhaca beerka. Marka kaa ku dhaca beerka maaha oo keliya keeni kara hepatitis-kan oo viruseska ah, Laakiin waxaa keeni kara kuwa kaleeto ay ka mid yihiin in qofkii muddo khamriga cabay beerkiisa uu soo dhaxaya, in qofkii uu beerka ka sumoobay, in dadkii mituuhii badan fuulay, baruur badan fuushay, beerkana ay fuushay, iyadana ay dhibaato keentay. Taana waxaa u baahan laftigeeda in aanu ku baraarugnay Ilaahay idinkiisa.
Okay, doctore, haddaa hadeertaan aad noo soo xirsid talooyinka dadkana daawanaya maanta, maxaa qodobo badanaan aan maanta ka hadalay, maxaa ugu muhiimsan oo aad ku soo xiri lahayd barnaamijka?
Haddii aan kow dhaho oo aan laba dhaho, aan saddex dhaho, waa screening. Macnaha waa screening, screening, screening. Waxay noo tahay absolutely critical. Dadka inay isbaaraan waa muhiim. Marka qofka la baaro, laba noqonaya: ama waxaa lagu arkay inuu B-da ama C-da qabo ama inuusan qabin. Haddii uusan B-da qabin, waa inuu talaal qaata, immediate talaal qaata. Haddii labada uu qabo, waa inuu markiiba u furaadaa. Asli hadda waa inay dhegeystaan, waa inay maqlaan daawadayaasha, waa inay ogolaadaan in ay qaataan talooyinka dhakhtarka, gaar ahaan daawooyinka, kadibna ay galaan ama ay ogolaadaan inay galaan asli in la soconayo. Waxaan ka hadlaynaa waa surveillance, ish in lagu haynayo oo loo baahan yahay la arko every 6 months ama maybe every year. Sababta wax kale ma aha, waxaa la rabaa in haddii wax dhacaan oo kansar meesha uu yimaado, markiiba in la baari karo. Haddii asitaa la gaaro waqtigeeda, dhimasho ma aha, wuxuu leeyahay wax ka qabasho intuu yahay cuseybka. Waxaa marka fura fursadihii lagu daaweyn lahaa. Haddii xitaa asili loo baahdo, waxayna ka hadlin beerka, haddii ay ku timaado tumor ama buro ku timaado, half baa la goyn karaa.
Wuu soo
Wuu soo karaa, wuu soo celina Ilaha bikiis, awoodda Ilaha siin.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye meesha kaa bukootay waa la goynayaa, way soo celinaysaa. Laakiin haddii qofka asliga uusan ka faa'iidaysan waxaasoo dhan, maalinta uu soo baraarugo waxay tahay too late, waxna lama qaban karo. Waxayna dhahnaa Ilaah u naxariiso. Marka haddii aanu ku soo koobno, aan dadka daawanaya aan u soo xirno, asliga screening waa muhiim, dhakhtarka inaan mar walba la soconno waa muhiim, in aanu ka faa'iidaysan haddii wax lanagu sheego, talooyinkana la siiyo waa muhiim, daawooyinkana la siiyo inaan qaadano waa muhiim. Haddii ina dhibaan oo ay kala side effect kuwo kaleta jiran la siin karo. Iyo ugu dambeynta, intaan ugu dambeynta gaarin, talooyinka ay bixinayaan asxaabtii iyo reerka aanu kala dhexbaxna keliya wixii su'aal noqon kara oo dhakhtarka aan kula noqon karno, si ay u kabaan waxaan u soconno ah inaanu ka faa'iidaysano adeegii. Ta u dambeysa ku khatar waxay tahay dadka isguursanaya, asli, in maalinta carruurta noo guursanaysa waa inaanu nidhaahnaa: fadlan intiisa noloshiina aysan bilaabanin, aanu baarno not only hepatitis B oo ah maaragtay mid lagu qaado galmada, xitaa aanu baarno HIV, xitaa aanu baarno xitaa hepatitis C virus laftigiisa, iyo baa lagu qaadi karaa galmada.
Maasha Allah.
Taana waxay tahay mid ah dadka inaan u sheegno ama aan xitaa hadda ku xirayno hadalkeena.
Haa, barnaamijka oo dhan maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in daawadayaasha ay ka faa'iidaystaan, talooyinka la siiyana ay noqdaan kuwo ku dhaqma. Doctor, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, adinkaa mudan, mahadsantihiin.